Waxaa goordhow xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo haatan ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland shir xasaasi ah uga furmay madaxda labadaasi dowlad goboleed iyo midowda musharaxiinta. Kulankan oo ah kii ugu horreeyay ee Muqdisho ku dhex mara dhinacyada kasoo horjeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga hadlayaa xaaladda doorasho dalka, khilaafka ka taagan iyo sida ay dhinacooda u wajihi lahaayeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay weheliyaan xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay dadaal xoogan ugu jiraan in madaxweyne Farmaajo ay ku qasbaan shuruudo ay ku qabsoomi karto doorasho aan dhinac u janjeerin. Shirkan ay qabanqaabisay beesha caalamka ayaa lagu soo afjarayaa khilaafaadka hareeyay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020-kii, iyadoo ay haatan magaalada Muqdisho ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle, waxaana ka maqan magaalada madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dhinaca dibadda ku maqan. Lama oga xilliga uu shirkan ay beesha caalamka garwadeenka ka tahay uu ka furmayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.